Saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nood noqonay, isku saais noqonay. Codkayga weyn Alcabaaska ka daran biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, kasoo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaadho ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya. Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cista tolkaada adigaa la waay. Ka bilaaba maanta waan kugu labeystay nabnakaton ninkaa xaton toddobadaadi beri qol mugdi ku qaado, si walba ku bukeeye sitay ma noonto. Maxaan ku naxayo tolnima eegay, cadow ha u jibinin cambaro aan yiri, maygacalyada udaya aan yiri, dadkayga kii ku jiifay oo yidiinayso ma diin.
Horta qofkan aad arkaysiin waa wiil dhalinyar ah, TikToker ah. Ma rabo inaan cacaayo wax, yani waxaa weeye jawaab iyo hadalla, yani waxaa weeye qoto dheer inaan usii galo ma rabo. Laakiin wiilkan horta isaga Ogaadeenna ma aha, Majeerteenna ma aha, cidda wax caydana ma aha, cidda la caayana ma aha. Waxaan garan waayay marka oo caqligayga saliimka ama mar walba markaan ka fikiray ee mararka qaar uu iga diidaa no no uu leeyahay, wiilkan maxaa dhex geliyey Sharma Boy iyo Ilka Case? Maxaase dhex dhigay qof walbo is haysto? Mideeda kalese, Ilka Case hadduu qof karbaasho iyo hadduusan karbaashin, isaga ma isagaa qofku wax karbaashaa? Maxaa dhexwaska ka dhigay Ilka Case iyo Sharma Boy? Qof isku dhacsan maaha, laba qof oo is haysata maaha, balse ninkan wuxuu doonayaa xamaasad inuu abuuro. Heestii Cambaro uu ninka soo qaaday Ilka Casaha ilaa hadda dood badan bay dhalinaysaa. Cid ilaa hadda dhihi karto heestaan meel hebel bay ku socotaa oo weliba meeshaasaan u leexinayna, cid dhihi karta ma jirto. Cid weliba waxay leedahay hees waa la qaaday, waan ognahay, yaase loo qaaday, cidda loo qaaday waayo? Qof walba su-aal buu iska weydiinaya, sababtoo ah heesta Ilka Cas wuu qaaday, waxbuu ku karbaashayay, wuxuuna sheegay in 6 bilood had kadib soo socoto hees karbaash ah inuu wadi doono, heesihiisii inuu dib ugu soo laabtuu sheegay. Laakiinse ruuxan oo macnaha aad u malaysid inuu isagana sidii yani waxaa weeye ninkii Xuseen Ojiya camal inuu magac ugu raadsanayo ninkan miskiinka ah ee Sharma Boy inuu ugu raadsanayo aad u malaysid, maxay tahay waxa dhexgeliy? Ilaan Sharma Boy isaga ma haysto, isaga iskuma dhacsano. Sharma Boy iyo xaaskiisa in la caayo mar walba muxuu feel ugu jiraa? Feel wuu leeyahay in la caayaan rabaa. Midda kale, ninkaan Majeertano ma adi ninkaan isagoo yara hadda kahor aad ciiseen, yani ma la ciila ninkaan Majeerteen hadda kahor gabar Majeerteen dushkaasa diiday. Yani ciilka Majeerteen uu qabo waa maxay ninkaan? Ani horta garan bu waaye. Ninkaan horta Ogaadeen baa abtu ah, sida ani xogta haddaan ku helay. Isagana Ogaadeenba ma aha, waa nin xitaa Ogaadeen aan kaaga dhaweyn. Marka ninkan waxaan garan la'ahay reerka marka wuxuu ugu dhex marmaran yahay aad u malaysid, yani waxaa weeye meelaha, yani waxaa weye wax lagu talay camal aad u malaysid, reerku ku dhex toltolan yahay, wuu ku dhex jirjiraa. Sharma Boy cidda caayayso, macnaa familkiis caayayo, wula hor fadhiyaa. Welina ma arkin Sharma Boy soo fadhiisa ninkan yani u jawaabayo, caayayo. Raganimada ninkan yani waxaa uu Sharma Boy u muujiyey oo weliba inuu ka wareegsanayo marwalba aan arkeyno, uu isagana ku caayayo, ilaa hadda waan garan waayo. Ilaa hadda isaga wuxuu maanta u caayayo, uu caraata kula daba taagan yahay, uu isagana Sharma Boy mar walba ugu wareejisanayo, ani waan garan waayo. Anyway, idinkaa iga taqaaniin, adinkaana kolley iga xol og. Waxaan horta doonayaa ninkan iyo dadka lamidka ah ee weliba dadka mar walbaba xamaasadka faa'iidaysiga ah oo jecel in cid walboo la caayaya inay ku lug darsato, haddana soo bandhigto muuqaalo muujinayo nacayb, oo weliba hal qof keliya maahane qabiil dhan nacayb muujinayo inuu mar walba soo bandhigayo. Horta ninkan waxaan dhihi lahaa bal dib ha loo baaro, ha la weydiiyo: hadda ka hor miyay Majeerteen ku ciileen? Hadda ka hor miyay Majeerteen meel kaaga gafeen? Hadda ka hor miyaa gabar daashkuhaastay ku diiday? Bal ninkaan hala weydiiyo. Miskiinkan cid waliba isku daba qorqorayo, cid waliba ka dhiganayo in isaga maanta uu xigaal ka dhiganayo, asagii hadda ka hor garaaceen Ogaadeen oo abtinimo ku xushmeyn waayeen oo tiimkaasi intay qabteen sidaa arta u galeen wataa ogeyn. Balse ninkan yani ma yaqaano, yani maanta wax la dhaho caqliyaa laga socdaa. Dunidan maanta la joogo caqli baa lagu socdaa. Cidda adiga kuu roon, cidda adiga aad u roon tahay, cidda maanta xitaa adigoon iseynin aad u muujin karto farxaani, aad u muujin karta yani qof kale xitaa walaalka ay sahayn, xitaa inaad garab istaag aad u muujin lahayd, inaad u muujiso waxaa weeye yani aad dhahdo: "War qofkaan aan ima haystay, maxaan ku maagaa?" Inaad dhahdo mararka qaar. Heestii hadda soo qaatay, wuu isdul saaray, wuxuu leeyahay yani waxaa weeye Sharma Boyo, Shamsoy ilaaday Sharma Boy xitaa maan magacana u hagaajinayni, Shamsoy, yani waxaa weye karbaashkaa qaado.
Ninkan horta waxaan dhihi lahaa Ilka Case iyo Sharma Boy iyagaa iska kaa yaqaano, iyagaa maanta haddii la dhaho shaksiyaad iska kaa jecel, oo weliba saaxad markii laga soo tago xagga Daaroodnimo iyo D5 markii laga soo tago, iyagaa xitaa saaxadda fankay ku walaaloweyn. Adi fanaan nama tihid, TikToker maanta la dhaho waxaa weeye waa nin weyn nama tihid, cunug yar waxaa tahay nolol maalmeedkiisa ka raadsado, meelihiisa qutulyom ka raadsado. Maxay tahay marka waxaad iskugu soo jeedinaysa? Mise Sharma Boy wuxuu noqday jaraanjaradii maanta loo fuulaya caannimada? Markuu qofka caan in noqdo u rabo, jaraanjar u noqdo loo fuulo. Sharma Boy waxaa kusoo cambaxay Xuseen Oji, waxaa kusoo cambaxay kuwo badan oo isaga maanta qaarkood xitaa waxaa weye ilma adeere rasmi ay yihiin, ayaa say u caayinaya, asagana ugu soo jawaabay, kusoo cambaxeen. Hadda marka ma wuxuu noqday Sharma Boy qofkii usoo yani caayaba inuu usoo jawaabay inay ka sugayaan, uu weliba haddana jaraanjar lagu fuulayo uu noqdo caannimadii? Ma saasay noqotay? Kolley waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Ogaadeen ee weliba magac uu ka dilay ninkan, horta ninkan abti waad u tihiin. Ani idinma dhahay horta dilo karbaasha idima dhahay, laakiin u caqli celiya. Waxaad dhahdaan, warnimo abti unbaa lagu yahay, dadku waa yacni dad baa iskaga kaa dhow adige maanta dii la dhehee, war dadku waa iskaga kaa dhow yihiine, bahashaad yani ka dhigayso macnaha mararka qaar meelo qaar aad marsiinaysid ka dhaaf ha la dhaho. Halkaa horta waxaan dhihi lahaa wiilka aan usoo laabto. Marka labadii hees aan xalay soo gudbiyey ee weliba ku saabsanaayeen Sharma Boy, heestii waxaa weye uu korbaashay ninka Xuseen Oji ahaa ee ayadana ahayd uu leeyahay giftaray raadiyaan, waxbay maanta hore TikTok ka dhaxaayaan, haddana ubax leebay helaan, heestuu dhahayay oo weliba Xuseen Oji uu ka jeeday, weliba heesta uu sheegay inuu soo wado, uu soo qaadayo, uu weliba hadda qoraalkeeda uu wado meelo badanna, yani waxaa weye hadda uu ku shaaciyay heestaas inuu soo bixi doonto mar dhow, ayaa waxaa loo leexiyey Sharma Boy, waxaa loo leexiyey ninka Ilka Casaha. Ilka Casa heestuu soo qaaday ee weliba Cambaro uu yidhi qof baan ilaa hadda ka dhacay, 6 bilood aan kasoo dhacayay, haddana sidoo kale aan doonaya inaan kabaha la dulmaro. Labadii ilaa hadda way ishayaan, labadii ilaa hadda waxay isla taagan yihiin hal masraxi ilaa hadda soo fulaan. Maxay tahay marka masraxi soo fulaan? Marka dad baa isku soo jiidayo, dad baa isku keenayo, dad baa doonayo in labadooda ay isku diraan. Haddaba marka horta labada fanaan kolley waa laba nin oo ayagan iska keen yaqaano, cidba cidda kale ee u jawaabaysa iyadaa taqaano, cidba cidda kale ay maanta u joodo ayadaan iska keen taqaano. Annaga marka dhaxwaska iyo macnaha maanta waxyaalahan aan qaadan dhigayno, hebel baa soo jawaabay, hees buu soo qaaday, karbaashe, waxyaalahaas ha la joojiyo. Labada fanaan isma haystaan ayaan isku keenin. Dadka doonayo inay isku keenaan ee weliba iska hor keenaan ee haddana cilaaqo, yani waxaa laba fanaan oo cilaaqo ka dhexeyso doonaya inay dhib iyo dhibaato ka dhex abuuraan, waxaan dhihi lahaa bahasha waxaa weeye cheza chini ay dhahan ree, waxaa weeye macnaha ree Garis, bahasha dhulka dhiga, dejiya bahasha. Waxyaalahan aad kor u qadqaadaysaan, aad yani waxaa weye mas'alooyinka qaldan aad kasoo saaraysaan, waxaan dhihi lahaa hala joojiyo. Horta labadii hees waxay abuureen yani xamaasad ah in maanta shacabkii reer Commentland iyo kuwa qaar oo haddaba ninkan hadda uu kamid yahay ujeedid oo isaga meel walba dalaq iska soo dhahayo ayaa macnaha kala taageeray. Mid wuxuu iska soo duubayaa heestii Sharma Boy, waxaa weeye uu ku caanayay ninkii Xuseen Ojiha. Midna wuxuu iska soo duubaya heesta Cambaro ee ninkii yani Ilkaas uu qaaday. Labadii marka waa la kala taageerayaa. Fudeed Soomaaliya fudeed maxaa ku taqaanaa? Fudeed baa dadkii qaadaya. Qof walbo wuxuu doonayaa in wax uu fududaysto, inuu wax dhexda iskaaga soo dhaco. Horta waxaan dhihi lahaa seedigaa waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, seedigaa iskuma hubtide, yani walaashaa iskuma hubtide, seedigaa isku xumeynin, soo ma ahayn sheekada? Markaad waxaan leenahay Ilka Casiis, Sharma Boy midna ma naqaano annaga, midna yacni shaksiyaadkooda rasmi ma naqaano. Labadan fanaan horaanna iskumay dhicin, haddana isku dhici maayaan. Iyaga yaa kule waa staa, yani waa nina waa walaalahay kuleh, ninna wuxuu kuleeyahay waa yani waa walaalkay iga yar. Adiga marka waa yahay, why do you like waxaan jirin meesha uga dhex abuureysaa? Yani waxaa weeye cilaaqaad dad ka dhexeeyo oo maanta dhib aan dhex oolin, haddaad dhib ka dhex abuurto, kulley adun baad ka bariiseen doonto, adun baa meel geen doonto. Marka wiilkan miskiinka ah fariintaa u diraya waxay tahay, horta Sharmaaki haddaa caydo ee haddaada cayin horaana, yani waxaa weye kolley uu uga sii digto, uu yidhi dadka qaar aniga uma jawaabo xitaa waxay doonaan iska kay dhahaan, laakiin cilaaqaadka labada fanaan ka dhexeyso in la fahansiiyo ayaan jeclaan lahaa. Degdeg waa cilmi shaydaani. Ninkan aad buu u degdegayaa. Kuwo badan oo reer Commentland ay kamid yihiinna waxaan dhihi lahaa adinkin waa degdegaysaan. Ilka Case heestuu soo qaaday isagaa kulley waxaa weye heesta markay fuulkeeda soo baxdo ayaa si fiican loo wada dhegeysan doonaa. Waxay tahay meeshay ka socoto iyo falanqaynta qaabka qof walba u falanqeeyo ayaan daraasaad ku samayn doonaa, soo wada qaadan doonaa. Kulley markaas cidda lagaga jeedo iyadaa banaanka is keeni doonto, aana qarsoomi doon. Somaliland maxaa la yidhi? Wixii jiraaba hee cakaaru imaan, yani wixii jiro Isagaa iska imaan, banaanka uu iskeeni doonaa. Cidna cidda kale yani maanta ma dhihi karno waxbay ka qarinaysaa oo waxaa weeye way il duufaysaa. Waxna il duufi kar ma jiro, waayo sababtoo ah waxaan halkaa u fadhinaa waxay tahay hadduu Ilaahay cimri caafimaadna siiyo inaan wixii jiro oo saxan aan halkaa kasoo tabino, aan dhahno ciddana lagaga jeedaa, ciddana waa lagaga jeedaa. Anyway, waxaan dhihi lahaa bal dadka isku keenaayo isma lahane, dadka yaa la saarin, dadka yaa la isku keenin, dadka yaa la isku dirin, dadka yaan laga dhigin xumaanaan dhex oolin, yaan dadka laga dhex abuurin. Halkan waxaan doonayay bal inaan ka dhaho labadaasi fanaan ee weliba iyaga maantana iska kan yaqaano in macnaha la dhaho midna waa Ogaadeen, midna waa Majeertaan, in la dhaho haddana la isku keeno oo haddana cilaaqo in la dhex dhiga ah, dagaal ah in la dhex dhigo, waxaan dhihi lahaa ma habboonee, bahasha sidaa laga daayo. In wiilkaas yarkana runtaa loo sheego iyo weliba kuwa lamidka. Aad baad mahadsantihiin sida caadad muuqaalka noo like, subscribe noo sar, ee weliba nagu soo biir hadday nagu cusub tahay. Haddii aa horuna joogtana aad baad mahadsantihiin.